Aniga oo ah Maxamuud Geedi Maxamed ayaa waxaan ka hadlahayaa, ayaan iskugu imaadnay press conference, aniga oo ka hadlahaya ama taageeraya shirka ka dhacay Nairobi oo lagu taageeraya Maxamed Aadan Khaliif oo u taagan governor Mandera, oo aan ku taageerayna ayada oo gurubyaal badan ay yihiin. Markaan ogaanay gurubka ugu sacnada badan ama uga nidaamka fiican inaad asaga yahay, ayaa dadka tolka ahaa oo Dagoodiya oo Nairobi joogay ayaa waxay garteen in aan Maxamed Aadan Khaliif u qaadna governor Mandera County. Annaga oo joogna Mandera Town ayaa waxaan taageeraynaa shirka ka dhacay Nairobi oo is hogaaminaya Mheshimiwa Bashiir Cabdullaahi iyo dadayaal fara badan oo magacyahooda inta aan lagu soo koobi karin. Maxaa jira? Waad ogtihiin Kenya maanta waxyaalo badanaa ka jira, iskhilaaf fara badanaa ka jira. Annagoo muujinayna marka qolada qaaday ama gurubka Dagoodiya ama Dagoodiyaha qaaday Maxamed Aadan Khaliif inaan garab siino ayaa nagu kaliftay in aan bixino presskan, anagoo aad u taageeraysan, aad u taageersan oo ah dadka waxaa weeyaan dadka la taageeraya oo governoryaalka ah, dad ay reer Mandheera garanayeen oo aad macruuf dhulka uga ahaa jira, dad aan la qaanin oo magacooda kelix Mandheera ka jirana waa jiraan. Ninkan annaga oo ah aniga oo Maxamuud Geedi Maxamed la yidhaahda, waa isla soo shaqeynaa ani asaga, godobna waan ahaan jirin. Sababahaan ku qaadnay ayaa waxay ahayd anaga oo reer Mandheera isle uga yacni nidaam wanaagsanaadina markii dadka interview laga qaaday sida Mandheera ay u maamulayeen asaga aad noqday. Sababahaas ayaan u taageeraynaa shirka Nairobi ka dhacay oo Mheshimiwa Bashiir iyo dadka la jiraba ay wataan.
Bismillah. Magacayga waxaa la yidhahdaa horta Cismaan Cali Dhicis Aamin. Waxaan nahay shacabka Dagoodiyaha degan countyga Mandheera. Waxaan rabaa presskii madaxda annaga ay Nairobi ku qabatay taageeradaan u hayo inaan halkan ka muujiyo. Waxaan rabaa inaan sheego 2017kii doorashada aan galnay, waxaan dooranay Governor Cali Ibrahim Roba. Markaan dooranaynin dad digaal ka soo baxay oon MP haysanin baan annaga haddaan nahay beesha Dagoodiya countyga Mandheera. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahadle, madax baan leenahay, MP aan leenahay. MP-ga annagana waxaan u dirsanay dantayna meeshii jirta inaad nooga soo shaqeey. Dantii meeshay jirtina waa nooga soo shaqeey. Wuxuu noo sheegay nin la yidhaahda Maxamed Aadan Khaliif oo reer Mandheera inuu governor garab ku siinayo. Annagana inaan kaas raacsannahay oon ku ayidsannahay oon ku garab taagannahay baan halkaan rabnaa inaan ka caddayn hadduu Ilaahay raadna ka noqdo, insha Allahu tacaala. Marka ay sidaas ayada tahay, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay beesha Dagoodiye countyga Mandheera inaan meeshaas ayadaan ximintii annaga aan xaq u lehno deputy governor inaan ka helnana waan rajaynayna oo MP-ga annaga uu noo soo qaaday ximintaas, maadaama waxa aan taageersanahay ay qaf aheen oy tahay xaquuqda aan leenahay inaan ka helna countyga. Marka intaas marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. MP-ga annaga waa u mahad celinaynaa, MCA yaalka waa u mahad celinaynaa, maadaama ay warkiin annaga aan farnay oon annaga amarna ay noo ayideen. Muddo badan la tashi ay sameeyeen, governoro badan oo kursigaas u taagan ay la tashteen, go'aanka ugu dambeeyey uu noqday inay halkaas isku soo raacaan. Kaas baan ku ayidsannahay. Inta waddo gooni ahayso Dagoodiye ka tirsanna waxaan ugu baaqaynaa MP-ga annaga waddaduu maray inay soo maraan, cidda dhexdeeda yaanan khalaaf la gelinin, halkaas aan ku guurno. Sida Governor Roba aan ugu guulaysano doorashiisaan rabnaa kana inaan ugu guulaysano.
Anigoo magacaydu yahay Xasan Xuseen Xasan, reer Mandheera ah, waxaan taageerayaa Maxamed Aadan Khaliif, taas oo sabab u ah danta cidda beesha Dagoodi inay ku jirto. Asaga governor uu taagan yahay, ciddaana wax badan ximinta governor ku-xigeenka deputyga anakoo raadinayna waxaan ka aragnay dantayna. Waxaana rabnaa inaan ninkaas taageerno. Ragga dadkaas taageerayaan garab u nahnay haddaan nahnay reer Mandheera, ma MCA ah ma MP ah, inta la socota aan taageero u nahnay. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa presska ay ka bixiyeen Nairobi, diyaaraan u nahnay inaan garab siino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waa Caalim Bullo oo ku magac dheer Mataan.
Waxaan annaga u imaadnay meeshaan oo presskan u qabanay inaan taageerna presskii kale oo lagu qabtay Nairobi, oy Dagoodiye ku qabteen, oo Mheshimiwa Bashiir asla jiray, oo lagu soo qaaday Maxamed Aadan Khaliif, inaan taageerna meeshaan u imaadnay. Marka Maxamed Aadan Khaliif waa ku mahadsan yahay, deputy governor nasiina waa ku mahadsan yahay. Waxaa kaloon ku taageeraynaa Maxamed Aadan Khaliif iyo Rooba groupkiisa la socda dhinaca nabadgelyada aan ku taageeraynaa haddaan Dagoodiynaan. Saa daraaddeed waxaan taageersannahay presska Nairobi lagu qabtay. Annagana waxaan leenahay reer Mandheera haddaanaani, welcome Maxamed Aadan Khaliif.
Magacayga Muxuube Cabdi Cabdille. Waxaan ka hadlaa amaan taageero waa ahay shirka ka dhacay Nairobi, beesha reer Dagoodiyo xisbiga ay soo qaateen, governorga ay soo qaadeen Maxamed Aadan Khaliif ayaan taageero u nahay. Anoo ku hadlaya afka hoyooyinka beesha Dagoodiyo, Maxamed Aadan Khaliif inaan dhisno waa isku raacnay. Dagoodiyo macaarad ma qabo, madii meel lama kala qaado. Maanta hadduu kala maqan yahan hunguri iyo kaala wax badsaa nagu jirto maogay, isku dambe u dambeyn isku meel baan mari doonaa. Waana kan ninkaan isku raacnay oon dhisi doono insha Allahu. Inaan dhisno waxaa nagu kalifay Maxamed Aadan Khaliif. Waa nin aan aqaano oon aqoon u leenahanay, ama ugub maal aa la dhahay ama aqoon aan ku raacnay ninka asiga ah. Waa nin reer Mandheera ah, waa nin beesha reer Garoo jiiraanka aan qaraabada nahay. Dadka socotaa la dhashay, inta socoto la dhashay, waxaan ku raacnay inaan dhisno. Waa nin aan aqoon u leenahanay, waana dhisaynaa. Kurahaynina meesha unbaad maraa. Dagoodii macaarad ma qabo, madii meel lama kala maro, meel unbaan iskugu imaan doonaa. Anagoo anagana danahayna wadana waxa isku darsanay, asagana dantiisa ugu socdaa, dantiisaan anaga ku qaadna, asina ha nagu qaado. Annagoo mididayna iyo masaarahayna wadana walaalkan waa dhisaynaa. Annagana dantaan leenahay inaan gaarnaan aan maxay wahan weynahanay. Marka saasaan ku raacnay inaan walaalkan qaadno. Ma baryaysa mayno. Geedka masaarta in laga gooyo u baahan yahay, geedka in la gooyo u baahan yahay. Waa masaar iyo geed waa isu baahannahay. Maxamed Aadan Khaliif inaan dhisno waa governor, annagana deputy governor. Marka waa taasu baryo iyo rajaynaynaa, rajo kuma jirna annagoo garantiyo waxayna meel noo yeelnaan. Walaalkan waa dhisaynaa, deputy governorgayna waa noo taaganya, laakiin waa hebel, waa hebel kuma dhahay. Nin Dagoodi, qof Dagoodi un baa noo taagan.
Magacaydu waa Jimcaale Aadan Xasan. Waxaan soo dhaweynaynaa oon raacsannahay oon taageer weyn u nahnay shirka ka dhacay Nairobi oo ay madaxda annaga ugu horeeya MP-ga annaga Meesha Bashiir governorhay noo soo qaadeen Maxamed Aadan Khaliif. Ninkaasaan ku raacsannahay, waa governorheenna, anigana deputykaan leenahay. Insha Allah waxay soo qaadeen waa dilan qaadni haddaan ana Dagoodiyaha degan countiga Mandheera.
Cabdi Jimcaale Cabdille. Presskaan fadhina waxaan ku taageeraynaa presska lagu qabtay magaalada Nairobi oo lagu soo qabtay the governor Maxamed Aadan Khaliif yaanu ku taageersanay. Sababta aan ugu taageersanay Aadan Khaliif, Maxamed Aadan Khaliif, Maxamed Aadan Khaliif waa nin reer Mandheera. Nin reer Mandheera markuu yahay waan la shaqaynay. Maxamed Aadan Khaliif maruu ka hay magaalada Mandheera mayor, shaqadiisaanu garanaynaa, waxayd qabtaan garanaynaa. Marka nin magacu aad yeela Mandheera nama anfici doonaan ka fikirnay. Taasaan ku taageeraynaa maanta fadhiga ka dhacay Nairobi oo lagu soo qaaday governor Aadan Khaliif. Asalaamu calaykum.